Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Soomaaliyey, Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaadhsiiye caafimaad iyo cimri dheer, inaynu ku soonno kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafana Allahaynaga dhigo Ramadaanta. Soo carara, soo carara, maanta warka la hayo, soo carara. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Waa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastood joogtaan. Muxuu ahaa, soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shoppingkii Ramadaantaan ku daahay maantana, saan kiyuu u taagnaa u taagnaa, anna aan dhinacna aan idinka fekerayey, ilan saakaan soo geliyey, saakaan go-aansaday maadaamay barri Ramadaan tahay. Injineer Cumar Maxamuud Rasaas, waan ku salaamayaa sidoo kale eedo. Saan isu lahaa u taagnaa aan muxuu ahaye kiyuugii iyo kulayl, waana kulayl London maanta, maasha Allah. Dhinacna idinka fekerayey ayaan hadda soo galay. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Kafeegii sagoontiga ahaa baan cabayaa. Calaykum assalaam muna, sagoontintii weeyaane, ila bari waa Ramadaane. Bal soo gala, soo gala, soo gala, maanta warar muhiimaa jira, soo gala. Dadkii u yeedha, u yeedha. Ramadaan mubaarig Uma Cabdilatiif Cabdiraxmaan, dhammaantiin oo dhan waa idin wada salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaari Cumar, waa idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Dadkeennii usoo yeedha, bal dadkii usoo yeedha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Muna, waad soo dayn doontaa warka badan. Dadka qaar badan baa ila shaqeeya oo muxuu ahaayey wixii meelaha ka dhacay oo dhan iisoo sheega, anna waan dabagalaa. Markaa muxuu ahaayey, sheekadu way fara badan tahay. Aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waa aakhir yom of Shacbaan, waa la soomi doonaa insha Allah. Haye Muna, haye, iigu soo dir insha Allah. Waan soomaynaa marka insha Allahu tacaala. Luul, waa ku salaamaya xabiibti. Dhammaantiin oo dhan baan idin salaamaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Xoogaa soo yar bata, waayo hadhowta wixii anoo kala bar maraya unba hadhowta qof waliba su-aal hadalkii intuu bartanka kasoo gaadho unba isada ka daba carar. Marka alxamdulillah, xilli gaaban weeyaan, waan ogahay. Xilliga hore ee markaan soo galo waqtiyada kale dadku waa saacadaha sooma hadeeroo kale maqribkii baa lagu jiraa, Soomaaliya la tukanayaa.
Marka insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa, ma sugayno waqti dheer. Dhammaantiin oo dhanna waa idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Marka bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliyay meel kastood joogtaanba. Anigu waxaan usoo noqnoqdaa ama halkan aan usoo galaa ma aha inaan anigu aan wax ku helo, ma aha anigu inaan caan ku noqdo, ma aha anigu inaan idinka abaal iyo idinkaga doono wejiyo wanaagsan, ma aha inaan waxa weeye wax aan maanta ku rabaa ma jirto. Markhaatigaana Ilaahay baan gashanaya subxaana wa tacaala ee abuure iga hadlinaya. Waxa ii wadaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo maadaama oon ku jiro frontlinekii masiibadaa maanta inagu habsatay. Ramadaan kariim dhammaantiin oo dhan. Masiibadaa maanta inagu habsatay ee cid walba aynu la qabno, wixii inaga inoo gaara, waayo dee dadku community kasta dhinaciisa ayuu isu wacyigelinayaa ama isu dhaqaalaynayaa, isugu gurmanayaa, ama madow ha isku raacaan oo midab ha israaciyo, ama diini ha israaciso, ama luqadi ha israaciso. Waxa weeyaan any organization kasta wuxuu u shaqaynayaa dadkiisii, marka laga reebo dadka Soomaaliyeed organizationadoodii iyo masaajidoodii. Kolleyba waddankan anigu aan jooga, United Kingdom, they are missing. Horena waa idinku sheegay. So way jiraan dad iminka soo baxay oo badan, maasha Allah. Dhalinyaradeenii way soo kaceen, gabdho nurse way soo kaceen. Marka aniga qasdigay nin ani yidhi dad iska reeb, aniga qasdigaygu haba yaraate wax ujeeddaa ma laha aan ka ahayn in wixii aan dadka aan u qaban karaye ee aan is idhaahdo warbixinta waxbay ka faa'iidayaan aan qabto. Wax kale iima raacaan. Waxaan u malaynayaa adiguna Soomaaliyow imaa dooran inaan anigu Soomaaliyad noqdo, aniguna maan ku dooran adigu inaad Soomaali noqoto, laakiin Ilaahay baa isu keen dooray. Maadaama Ilaahay isu keen dooray oo wax kasta oo muxuu ahaayey dadyahayba aynu nahay, maanta waxaa loo baahan yahay qof kastaa wixii uu qaban karayo inuu qabto oo dadkiisa u qabto, wax kastaba ha noqdaane. So ta meesha isoo gelinaysaa waa taa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taan usoo noqnoqdaa waa taas. Muxuu ahaa, markaan wax akriyo ama wax soo akriyo ama shaqada wax ku arko ama wax yacni serious aan arko, waxaan markiiba qaadaa link: waxaas xageebuu dadkaaga kasoo geli karaa? Sidee bay dadkaaga uga badbaadi karaan khatartaas? Marka waxa weeyaan dadkiina maanta waxa weye dadkeennii waaweynaa iyo middle agekii markii dadku soo galo luqadii lama wada yaqaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunkan waxaa inta badan dadku waxay iga weydiinayaan: waxaasaan dareemayaa, waxaasaan dareemayaa, ee xanuunka calaamadihiisii ka mid miya? Marka wixii markaan arko baahida jirta un baan soo noqnoqdaa anigu. Dadka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala muuna simin. Walaalayaalow, qofnaba wax kale aniga ha ii nisbaynina. Wax aan ku raadinayaa maanta qayladaa iyo inaan idin canaanto iyo inaan idinku soo noqnoqdo iyo inaan marba wixii yaraaye meel ka maqlo soo qaado, waa jacayl aan idiin qabo oo Soomaalinimo ee ma aha wax iiga hooseeyaa ma ay jirto. Ma fahmaysaa?
Hees Soomaaliyeed baa ahayd oo muxuu ahaayey ay qaadi jirtay Aamina Cabdilaahiyo Axmed Gacayte ayaa ahayd, ayaa waxay ahayd: "Sacba weysha uu dhalo sanka kalama rooro, sidii kama jeclaadee, sidaasaan ka dhigano, isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala." Aniga taasaa isoo celisa, isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala ah. Yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan, I wish inaan caawin lahaa, oo weliba waxani maanta ay hayaan. Dadka iscaaga igu haya, please iga daaya iscaajka. Dad baan la hadlayaa, iga daaya. Marka maadaamaan nahay ayna ii muuqato waxaa maanta meesha ka jira, waan ku khasbanahay inaan taasaa isoo celcelinaysa. Jacayl anigu aan idiin qabo, Soomaalinimo unbaa isoo celcelinaya. Waxaan rabaa maanta videogeygan inaan kala hadlo dhowr qodob kaga hadlo. Awalan, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliya jooga. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo, idinkuna ila gaadhsiiya, reer Muqdisho oo layidhi xanuunkii hadda waa confirm. Maadaamay confirm xanuunkii yahay, waxa weeyaan wax kale oo maanta naftiina ka wanaagsani ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qoray waxaad adigu cunayso, laakiin maanta hadduu xanuun tayasiiro oo Ilaahay hanoo tayasiiro, laakiin waxaan idinku wacyigelinayaa, waad aragtaan dadkii lahaa adduunyadii dhakhaatiirta lahayd oo muxuu ahaayey technologyga haysatay oo dawooyinka haysatay oo wax walba samaysatay ayaa labada low xanuunkani dhulka u dhigay, labada low xanuunkani dhulka u dhigay, oo maalintii 3000, 4000 ay dhimanaysaa wadan wadan qaar. Sidaa darteed waxa weeyaan maanta idinku xil isa saara. Dadka Soomaaliya jooga, muxuu ahaayey, iyo Jabuuti labadaaba, hadda Muqdisho iyo Jabuuti baa wadamada Soomaalida ugu badan. Anigu waan necbay ereyga la isticmaalee ah, aad baan u necbahay anigu ah dadka af Soomaaliga ku hadla. Intaan leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla, maan idhaahda Soomaali, ila Soomaali baa iskale afka Soomaaliga eh. Anigu ma idinku yeedhiyo dadka afka Soomaaliga ku hadla, waan necabahay kelmaddaas. Waxaan u arkaa waxaygiioo lakala siibsiibayo. Markaa Soomaaliyey, Jabuuti haddaad joogtana Soomaali baa tahay, Soomaaliya haddaad joogtana Soomaali baa tahay. No matter what magaca adigu aad isugu yeedho, aniga Soomaali baad ii tahay, aadna tahay. Intaa hadda labadaa meeloodba xanuunku ku badan yahay. Dadka reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, naftiina yaan lagu khamaarin, idinkuna ha isku khamaarina. Nimaan dantiina wadin, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahdaa: nimaan kuu rari kuu furina yuuna kuu rarin. Nimaan berrita ka maalin haddaad xanuunsato wax kuu qabanayn yuunan kugu awrkacsanin. Awaamiirta qaata oo dhakhaatiirtiina maqla oo isxilqaama, oo maanta social media waddanka waa xaafad bay ka dhigtay adduunka oo dhane. Wax maqla, xanuunkani waa khatar, waa khatar, waa dilaa, waa dilaa. Mana laha cid kale soo cid, walaa gaal, walaa muslin, walaa cid kale, cid ma kala reebin. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliyeed inay ugu sarreeyaan dhimashada marka loo eego dadka kale. Marka waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho iyo Jabuuti, waxa weeyaan Ilaahay wax kale oo wanaagsan baan ka baryaynaa oo raxmadiisaan baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fudud ku dhammaado. Laakiin ku jira guryaha oo wax maqla oo gacmaha maydha. Dadka idinku isu naxariista oo qofba qofka wixii ka dhiman. Maanta oo kale waxa la wada cuno, waa in wax la wada cuno maanta oo kale, sidii waxaan lagaga bixi lahaa garabka laysu qabsado. Weliba dadka reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, dadka keliya ee haykal dowladeed haddeer haysta ee wax la siinaya ee wax u imanayaan waaba idinkee. Dadka qaar baan wax allaale waxay haystaanba jirinba oo cid wax u taagtaa jirin. Annagu markaan hadda reer Yurub ahayn waa cabanayni, annagoo xor ah oo shaqaysanayno oo guryihii ka baxayno oo masaajidayadii tegayno oo baanu haddana waxaanu ku jirnay cabasho bini aadan. Ila bini aadan baa layahay. Stress baan nahaya, daal baan nahaya, waa kalahaynaa, waa wareegaynaa. Maantana maxaanu ka cabanaynaa? Guryihii baanu ku jirnaa baa laga cabanaya, hana xaraynina laga cabanaya. Muxuu ahaayey, dadkii kitaabka iyo Qur'aanka u waayey wakti, maantana waxay leeyihin turub baanu cayaaraynaa. Bal adigu bini aadanka eeg. Waxa weeyaan markaa maanta qof waliba wuxuu taagan yahay yareed mar qura banaanka ma u bixi karaa?
Banaanka hal mar ma istaagi karaa? Waxaan idinku dardaarayaa, medical facility ma haysataan, qalab caafimaad ma haysataan, dhakhaatiir iyo nurses waad haysataan, laakiin gacmahooda idinkuma daweynayaan, qalab bay u baahan yihiin. So waxaa laydinka baahan yahay inaad qof walibaaba guntiga dhiisha iskaga dhigo, oo bishaa Ramadaan aynu ducaysano, oo aynu sidii wax ku hagaagi lahaayeen wax aynu wax qabanno wadamada uu ka dilaacay, oo aad idinku taxadarka isa siisaan, oo aydaan u arag in laydin caburinayo, oo aydaan u arag muxuu ahaayey maanta in dhibaato kale iyo marba nin daasada tumanaya uu daasada idiin tumo. Waxaa waynu kasoo daalay. Naftiina iyo nafta caruurtiina yaan lagu khamaarin. Nafta hooyooyinkeena, aabaheena iyo awoowayaasheena noole waaweyn yaan lagu khamaarin. Waa inaad ku jirtaan guryaha, waa inaad awaamiirta dhakhaatiirta qaadataan, waa inaad gacmaha iska maydhaan, waa inaad dadka aydaan isbooqan, waa inaad yaraysaan oo wax maqashaan. Saasaan waxaan messageka waxaan u dirayaa dadka Soomaaliya jooga, weliba meeluhu xanuunka ka dilaacay, Muqdisho iyo Jabuuti. Waa inaad u halgantaan. Waa labadaa meelood labada hadda rateka ugu sarreeya laga sheegayo oo aan labadaba la xidhiidhay. Waa inaad dadaashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, ay dhammaanteen oo dhan hayna badbaadiyo. Laakiin welwel ka badan dadka iyagan qurbaha joogaanu idinka qabnaa. Wallaahi anigu saan halkan, waayo maanta qofka halkan geerida horta Ilaahay baa qoray, laakiin halkan qofka jooga da wuu helaya, waxbuu kala doordooranaya. Laakiin kuwa Jabuuti joogana maanta waxaa laga yaabaaba inay iyagu ka dowlad ka maaragtay facility ladan yihiin kuwa jooga Muqdisho, waddankaasi aad intaasoo sannadood burburka ku jiray. Waxaan idin leeyahay, qof walowba meeshaada iska xilqaan. Muxuu ahaayey, qof walibaaba Ilaahay aan tala saarano. Bishii Ramadaan baa inoo soo gelaysa. Afkeena khayr mooyaane sharyuu gelin, yaanan laynagu khamaarin dadka. Intaasi waa messageka Soomaaliya. Inta waxay dadku i weydiiyaan marka coronavirus baa jiree, muxuu ahaayey, waxaasaan isku arkay, waxaas miyuu leeyahay, waxaasaan isku. Markaa waxaan rabaa maanta inaan kusoo celiyo xanuunkan. Sidiisaba xanuunkani xanuun la yaqaano ma aha, waa xanuun adduunyada ku cusub. Haddii la yaqaano, waxaa la samayn lahaa dawooyin iyo tallaale iyo waxbaa loo samayn lahaa. Haddana waxaba laleeyahay waaba wax la sameeyeyba. Annagu Allahu aclam, subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wax og. Laakiin xanuunkani saddex nooc weeye. Saddexda noocee uu u qeybsamo waxa weeye, mid waxa weeyaan qofka inuu kaga dhaco uurku jirta, oo markay bakteriyadu halkan joogto, muxuu ahaaye, ayay waxay u daadegtaa caloosha. Caloosha markay u daadegto, Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheenna wuxuu ku abuuray wax la yidhaahdo acid oo ku jirta gutka caloosha inta uurku jirta. Acidaasaa bakteriyadaas acidaasaa disha, laakiin xanuun baa qofkii qabanaya. Dee iskama dilayso, caadi ma noqonin qofka. Markaa calooshaa laga qabanayaa, qaar way shubmayaan, qaar calooshii baa lagaa qabanayaa, wiswis iyo yalaalugaa ku qabanaya, sariirtana kama soo kacaysid. Oo qofkii waxa weeyaan isagoon qofac lahayn oo muxuu ahaaye lahayn, haddana wuxuu leeyahay in calooshiisii uu dab ka baxayo, hulaaqmayo. Qofka ugu fiican markaa hadduu shubmo qofku wuu fiican yahay. Marka ugu horeysa uu shubmo waa waxa weye calaamad marka loo eego la odhan karo dee wixii baa caloosha kasoo baxaya, qofka jidhkiisa ka baxaya. Waa kow. Wuxuuna leeyahay inuu qofku wiswiso oo aada u wiswiso, matago, calooshana ka matagna yeesho, calooshiina xanuunto, labadiiba wuu leeyahay. Dadka qaar baa markaa laba isugu jiraan oo odhanaya dhadhankiina wuu iga tegey oo waxama dhadhaminayo, appetitekiina ma jiro, appetitekiina ma jiro, dhadhankii wuu iga tegey, waxna ma urinayo. Taas waa number one. Number two, waa xanuunka dilaaga ah ee qeybtiisa ugu xuni tahay inuu weeraro respiratory systemka. Marka hore qofkii bilaabaya inuu muxuu ahaayey cunaha ku dhego, uu muxuu ahaayey airwayga u travel gareeyo, oo uu muxuu ahaayey airwayga marka hore dhuumahan airwayga uu qabsado, qofkii intan lagu dhego, kabacdina uusan days buu qaadanayaa intuu waxaa samaynayo. Sambabada markuu u daadego, biyaa ku shubmaya sambabada. Inta badan, inta ugu badan sambabada biyaa ku shubmaya. Sida maaragtay markuu qofku gubtee biyo lagu daadiyo oo kale, korka biyaha ka gala, markuusan si fiican qofku u gubanin laakiin biyo galaan oo kale biyuhu u galayaan. Biyuhu markay galaan, waxa weeyaan waxaa meeshii isku qabsanayo oo weerar isdilaya oxygentii oo rabta inay dhuumihii gasho airwayga, neef mareennada, iyo biyihii oo meeshii ku jira. Labadaasaa meesha ku herdama. Biyihii waxay celinayaan inay dhuumihii loogu talagalay inuu oxygenka uu wado.
Oo muxuu ahaa ay oxygentu geli lahayd ay galaan. So marka ka ugu khatarsan waa kaa airwayga weeraraya. Waa aniga idinku lahaa mar walbana idinku leh, maantana horena idinku idhi, maantana idinku leh, hadduu qofku neeftu qabato cusbitaalka oo uusan neefsan karin, ha isagranin. Waa aniga mar kasta idinku idhaahda. Kaasi markaa waa kaa. Ka kale ee saddexaad waxa weeyaan kan markaa qofku qofac buu leeyahay, temperaturekii buu leeyahay, neefsashadii baa dhibaysa. Hadduu doono ma laha temperature, laakiin neeftii baa dhibaysa. Waan arkay patient aan temperature lahayn oo neeftii dhibayso. Muxuu ahay, dad qofac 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 leh oo aan temperaturekii lahayn, laakiin culayskii iyo laabtiina haysta, qofaciina leh. Qofaca dadka markaa qaarna waa qofac macnihii maalmo ah, qaarna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofkaasi 2 week inuusan hal mar afka dhulka dhigi karin oo yacni neefsanba karinba qofac. Ka saddexaad waxa weeyaan kor xanuun, muscleskaagaa la weeraraya, muscleskaagoo dhan inaad qandhooto, musclekoo dhami ku xanuuno, kor iyo kal aad gariirto, shivering aad noqotood gariirto, oo qofku sidii wax dhaxmoonaya u noqdo, korka uusan nasariirta ka kici karin, oo laga yaabo markaa inaanu qofac lahayn, qofacna lahayn, muxuu ahaayey, neeftuna aanay dhibaynin, laakiin uu qofkii korkii oo dhan aad moodid inuu gaari ku dul maray, sida markaad exerciseka samayso oo kale, laakiin ka xun. Kaasina wuxuu leeyahay haddana inuu yalaalugadii ama labalabada sida loo yaqaano uu qofkii wiswiso, oo uu muxuu ahaayey, markuu wiswiso uu muxuu ahay cuntadii cuni waayo oo dhadhankii haddana. Labadaasi way ka siman yihiin, way wada socdaan. Qofkan xanuunka sambabada uu ka qabsanaya, qofacaya, haddana way jirtaa, kuwaasina way ka siman yihiin inuu qof qof ay ku dhacdo, urtuna ka tagto, dhadhankuna ka tago. Markaa saddexda caseba way sheegtaan, saddexda caseba way sheegtaan urta iyo yalaalugada iyo inayna cuntada u dhowaan karin. Waxa weeyaan saddexdaa nooc baa hadda la hayaa xanuunkan. Dadka qaar baa intay soo wacan waxay igu yidhahdaan, "Ishaasaa i gebgeblehe, ma corona?" Marka bal waxaan tiri, mar kasta markaad clip ka hadlaysid, corona xusuusi wuxuu yahay dadkaas sida ilaa hadda calaamadaha la hayo. Ma idinkula yaabayo qofku dee haddaad adigu intaad tirahdo waxbaan isbidaya, aad wax u sheegtid, wixii uu ku weydiiyo, waa inaanan la yaabin. Marka waa run, qofku wuu baqaya, waynu wada baqaynaa gidigeen oo dhan. Muxuu ahaayey, haddaad cunaha in yaro xaneega iskaga aragtid, markiiba qofku wuu baqaya. Marka waa wax qofku ka biqi karo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanteen. Marka waxa weeyaan saddexdaa calaamadoodba wuu leeyahay xanuunkani. Mar walbana insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo celiyo, waayo waxaa laga yaabaa clipkan clipadii hore inaan dadka qaar daawan, marka oo ayna mar walbaba dadka wixii u baahan yihiin inay daawadaan. Taasi waa calaamadaha la hayo maalmahan dambe. Okay, Nimco. Waxa weeyaan markaa maalmahan dambe xanuunkani berigu bilowday, wuxuu ka bilowday magaalo China ka mida leeda Wuhan. Wuhan markii uu ka bilowday, adduunku waa isu yeedhay. Wuxuu isugu yeedhay inuu yidhaahdo, muxuu ahay, xanuun baa dhacay, waa laysdilay, waa lay dhimanayaa, xanuun baa soo socda. Wadamada qaarna uusan si fiican uga wada bilaaban. Soo gala dhammaantiin, waa idin salaamaya dhammaantiin inta daawanaysa soo gashay. Waxaa dhacday cunsuriyad baa dhacday oo dadka Chinaha ku dhacday u gaar ahayd, oo qofkii indha yaryarba, oo dee dad badan bay isu egyihiin Chinaha, qofkii indha yaryarba la caydhsaday oo naga durug oo la cunsuriyadeeyey, oo social mediaha intiina badani ka daawateen. Dadkaas Chinaha ah adduunyada markuu maraya xanuunku iyagu waddankooda uu ku jiray ee aanu weli adduumada aanu wadamada kale u tegin, waxa weeyaan dad dhibaato badan bay adduunka kala kulmeen. Wadamada hadda Ingiriiska, Faransiiska, Spain, Itaaliya, Iran iyo Maraykanka waa wadamada dad iyo China dadka ugu badanay ku dhinteen. China weliba waa undercover, waa la qariyaa baa la yidhi. Khadre Cabdiyadda waan ku salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waa wadamada ugu dhimashada badan wey bay ku jiraan wadamada hadda aan sheegay. Okay, Chinaha cunsuriyaddii ay la kulmayeen markaa hadda dee waxa weye tuba tuki ilo waa dhacday oo wadamadii ku bateen, laakiin markaa xanuunku si fiican uma soo wada gaadhin. China unbaa la wada caydhsanayay. Waxaad moodaa maanta China cunsuriyaddii loo caydhsanayo lalahaa xanuunka idinkaa keenoo barambarooyin iyo fiidmeer cunay, Soomaalidii baa maanta laysku soo rogay. Calaykum assalaam eedo Khatra.
Soomaalidii innagii baa noqonay Wuhan two, China two baa noqonay. Wadamadii baa maanta anagii nagu leh Soomaalida xanuunka fidinaysa. Norway baa tidhi, Sweden baa tidhi, Finland baa tidhi, Ingiriiska. So maalin dhow waxa soo socotaa inaa inaga hoos laynoo eego. Dee wayba haddayba socotaaba. Qofkii Soomaaliga ahaa in la yidhaahdo, muxuu ahaayey, laga cararo dukaanka markaad gasho saa laguu eego. Waayo dadkani waxay daawadaan joornaalna, way akhriyaan wararkana, way daawadaan. Ma garanaysaa? Waxa weeye markaa dadka Soomaaliyeed, adigoo Muslim ah oo nabigeeni caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabkeenu ina baray inaynu sida laysu nadiifiyo, oo muxuu ahaayey, layna baray meel hadduu xanuun ka dhaco inaynaan gelin kana soo bixin, oo layna baray inaynu maanta shan waqti tukanayno oo shanta waqtiba weysaysano, oo mar walba aynu gacmaheena maydhaynay maydhayno, aynu marka horeba layna yidhi subaxa hore markaad soo kacdo waxa kuugu horeeya gacmahaaga maydh, habeenkii waxay taabteen ma ogide. In haddana layna yidhaahdo xanuunkii iyagaa fidinaya, oo xanuunku uusan waddankeenii ka dilaacin, oo waddankeenii beri yahay, oo waddankeenii maanta uun xanuunku ka dilaacin, inagoo waddamadaynu joognay ay iyagii u badan yihiin, oo marka la eego dhimashada dee muxuu ahay la wada dhimanayo oo dad fara badan ay dhimanayaan. Wacalaykum assalaam Hodan Cismaan waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana in laynagu yidhaahdo Soomaali baa xanuunka fidinaysa, bilaahi calaykum, waxa weeyaan waxaa inagaa geysanayna. Waayo sababtu tahay waa saynu u dhaqmayno. Sida magaalo kastana same baa, magaalo kasta waa isku mid baa laga sheegaya. Magaalo waddan kasta waxa weeyaan waa laysbooqanayaa, waa laysu qarinayaa, muxuu ahaayey, xanuunkii baa laysu qarinayaa kow, welina waa laysbooqanayaa laba, sharcigii waddankana looma hogaansamin. So intiiba maadaamayna haysato, calaykum assalaam waraxmatullah, intiiba annagii bayna haysataa. Marka inaynu inagu magac xumo isa saarno oo Soomaali magac xumo saarno oo la yidhaahdo Soomaali baa xanuunka wada oo Soomaali baa sidana, dee ma wanaagsana. Ma garanaysaa? Innagii wadamadii aynu joognay in la yidhaahdo barkas marka layna arko inaynu xanuunka u badannahay, Soomaalidu iyadaaba xanuunka faafinaysa, iyadiibaa u badanoo faafinaysa. Soomaalidii dariiqiibaa booliiskii baa ka caydhsanaya, dadkii baa muxuu ma maqlayaan waxba. In layna yidhahdo waa wax aada u foolxun, in wax aad u foolxun weeyaan oo muxuu ahaayey loo baahan yahay inaynu ka taxadarno. Marka waxaa la rabaa dadka inay aanay is odhanin waxaan la sheegayaa waa cayaar cayaar, waxaa lala qaylinayaa maaha wax cayaar cayaara. Iminka waxaa jira wax la yidhaahdo second round oo xanuunkii laleeyahay wadamadii ay hadda welwel weyn iyo walaac ka muujiyeen ah, xanuunkii hadda wuu intuu sii dhacayey oo muxuu ahaayey la rabo inuu sii dhaco laleeyahay wuu soo xanuunkii wuu soo noqday, Jaynihii wuu ka soo noqday. Wadamadan qaarna waxaa laga yaabaabaa inuu wadamadii hadda sii bogsanayay inuu xanuunkii soo noqdo haddana. Inagii maanta waynu soomaynaa oo muxuu ahay immune systemkeenii waxa weye waynu soomaynaa. Ilaahay wuxuu Ramadaanta inagu siiyo wanaag iyo cibaado mooyaane cudur inaguma qaadayo. Waynu soomaynaa inagu. Qofku intuu dhiman lahaa intuu isagoo baqaya inuusan Ramadaantiisa soomin, isagoo sooman baaba la qaatayba inuu Ilaahay hortago. Marka waxa weeyaan inaynu taxadarnaa loo baahan yahay, inaynu taxadar kii hore ka wanaagsan samayno oo aynu wax maqalnaa loo baahan yahay. Soomaaliye, inaynu wax maqalna ayaa loo baahan yahay oo aynaan ishagranin inagu, aynaan layna odhanin dadkan waa maxay siiroogay iska soconaya. Waa wax aad u xun. Waxaan idiin sheegayaa iminka markaad eegtid muxuu ahaayey cusbitaalada, cusbitaalka dadku way kala, cusbitaalada laftooda way kala fiican yihiin oo way kala, magaranaysaa, policyga iyo waxyaalaha markaad eegto dadkeenu, markaad eegto dadka ladan ee aan meel care unitka ku jirin ama koomaba ku jirin ee soo taagane caadiga ah, waxa weeyaan qofkii marka appetite-kii ka dhintay ee ku riday cuntadii cusbitaalka waxaa laga yaabaa inaadan cunin. Waxa weeyaan dadka marka ugu liitaynu nahay, waayo sababtu tahay qofkii cuntadii ma cunayo. Cuntadii markii horeba ma cunayno, appetite muu haynba markii horeba, haddana cusbitaalka cuntadiisii ma cunayo. Meelaynu u marna iyo policy iyo waxaynu samaynana ma naqaano. Marka waxaynu u baahannahay inaynu yacnigii aynu intaynu isxilqaano, gacmaha isqabsano, inaynu dadka u hooseyno maahee, waa inaynu wax bedelno. Wacyigelinta waxay iga tahay aan la qaylinaya waxa weeye inay wax bedesho ee ma aha inaan intaan iska hadlo idhaahdo iska tago, idinkuna aydan waxba ku qaadanin. Waayo berri wixii hadday kugu dhacaan ama qof aad guri Soomaaliyeed baa lix qof ka dhimatay, hal guri, hal guri baa laga maxay reero dhan baa guryihii dadkii deganaa. Dadku imika dee isma tirinayo, isuma tegayo, waa la kala xidhxidhan yahay. Waxa weeyaan warbaahintii layska arkaya iyo wixii guryihii hadda laysuguma gelayo, laakiin Guri guri bay saddex qof ka tagtay, guri bay afar qof ka tagtay, qofba guri bay laba qof ka tagtay. Waa run, waa meel walba waa saa kaafiya, meel walba waa sidaas. Dukaamadan hadda markaad tagto, awal hore dadku wuu sinaa, laakiin saasaa Soomaalida waxay ku leeyihin waa nala wada eegaya, si gaaraba anagii naloo eegaya. Arrinta kale saddexaadaan idiin sheegaya waxa weeyaan, wax wada dhacay maaha, waxaan leeyahay way dhici doonaana maaha, laakiin waa wax khatarteeda laan idiin raba inaan idiin sheego. Meydadkii arrintoodii weeye. Qofku markuu dhinto meydkii weeye. Saddex case oo inaguna aynu mid leenahay, midina yahay qof caddaan, midina yahay Muslin Caraba, ayay ku dhacday in mayd khaldan la qaato, in mayd khaldan la qaato oo dadkii loo qaado mayd khaldan. Saddex case baan ogahay inta dhacday. Arrintaa inaynu iska wacyigelino, isgaadhsiinaa loo baahan yahay. Dabcan wax kastoo dhibaataya hadday dhacaan, waxay leedahay wax dee dhibaatadii wax wuxuun baa la samaynayaa, wax sideeda lagu daawan maayo. Waxaa dhacday qofkii markuu dhinto dee qolkii meydkaa la geynayaa. Markii qofkii qolkii meydka la geeyey, masaajidka aasaya uunbaa ka qaadaya qolkaas, meesha lagu kanfiyey geynayaan. Reerka waa la ballaminaya, waxaa lagu ballaminayaa qabriga faamiliga intii la ogolaa qabrigaa lagu ballaminayaa. Okay, maadaama oo annaga masaajideenii la waayey oo cid istareerin garaysay UK ayna jirin, ee dad kale oo masaajida ay joogaan, masaajidka laftiisu waxa weeyaan dee labada qof ama labada qof ee Soomaaligaa ama qofka cad iyo qofka madow hadday furaan unbay kala garanayaan. Laba qof oo Soomaaliya cidi ma kala taqaan, laakiin haddii adigoo Muslin aasaya aad lagu arko qof caddaana inaad soo qaaday, dee hadday meedhaan waa la kala garanaya. Okay, masaajidkii markuu lasoo qaado qofkii ee muxuu ahaayey ay soo qaadaan qofkii isagoo kanfan oo xidhxidhan ayaa la geynayaa qabriga. Waa daawateen, gaadhi baa sida halkaasaa laga soo dejinaya. Waxay noqotay markaa in mayd khaldan meeshii cisbitaalku bixiyo mayd khaldan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, innaga waxaynagu dhacay waxaan xumayn oo ah laba Soomaali unbaa isku qaldantay. Reerkii Soomaaligaha waxay aaseen qof Soomaali ah bay aaseen. Qofkii Soomaaliga ahaa ee ay aasi lahaayeen ee iyaga faamligooda ahaana meeshii baa looga tegey cusbitaalka. Markaa iyagu waxa weeyaan markii cusbitaalkaa wacay oo yidhi qofkii muxuu ahaaye, maxaad meydkiina usoo doonan weydeen? Kabacdi waxay anagu meydka iyagii waanu qaadnay, waana la aasay, kabacdi maydaan qaadin. Sheekadii halkaasay ka bilaabatay. Reerkii marka waxay ogaadeen inaanay meydkii la qaadin. Sheekadii tee labadeennii innaga waxunba ma ahayn, laakiin reerka Carabta ah, Carabtii waxaa la siiyey qof cad. Qof cad bay qaateen iyagu oo aan Islaam ahayn. Reerkii Carabtaha qofaan cad bay qaateen, muslimkaa la geeyey, sidii muslimkii baa loo aasay, meydkoodiina way ka tageen. Ma garanaysaa? Meydkoodiina way ka tageen, muslimna way ahaayeen. Okay, markii la qaaday oo la geeyey oo la aasay, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka uu dhalay ninka Carabka ah, wiil uu dhalay oo yar baa ku riyooda mar walba. Aabbahaa tallaagadu ku jiraa baa lagu leeyahay, aabbahaa maad aasina, soo qaada. Aroortiibu hooyadii kusoo kaca, hooyo aabba lama aasin, hooyo aabba lama aasin. Wiilkii yaraa iyadoo sidii socoto oo islaantii shakiday ayaa habeenkii dambe iyadoo sidii iyadu u aamusan bay waxay samaysay, iyada lafteedii baa ku riyootay. Uu u yimid ninkeedii, uu ku yidhi imaad aasina, waxaan ku jiraa meesha gabadh naxaaskii. Iyagaa ku noqday cusbitaalka. Markaa waxay tiri shaki ah waxaa nagu jira inaanaan maydkayagii qaadan oonu mayd khaldan qaadanay. Qoladii mortuary-ga ee dadka loo geynayay maydku meesha ku haysay ayaa ay u tageen. Markay u tageen, London bay sheekadu ka dhacday. Waa la baadhay, magacii baa la baadhay. Qofka marka uu dhinto, halkaa laabta ah iyo gacanta iyo lugta Iyo laabta iyo gacanta iyo lugta iyo halkaa wejiga ah ayaa waxaa kaga dhegan bahal weyn oo magaciisa qofka ku qoran baa ku dhegan. Waxay yidhaha meydadkii o dhan waa la qaado, waa la guray, outsideka la geeyey, meelaha mortuaryada aan muxuu baa la geeyey, waa la raadiyey. Kan waa gabadh Caraba oo nurse ah oo aan wada shaqayn jirnay oo aan isnaqaano. Waxa arrintaas ku dhacday reerkeedii bay ku dhacday, iyada may ku dhicin, reerkoodii bay ku dhacday, faamiligeedii. Waxay noqotay in arrintii fadeexad noqoto. Cusbitaalku iyagaa bixiyey mar walbaba, iyagu maaha masaajid. Masaajidku markuu tago, uu tago cusbitaalka, wuxuu sitaa shahaadadii dhimashada oo qofkeenii ku qoran yahay, wuxuu sitaa warqadii councilku soo siiyey ayuu sitaa. Masaajidku taas u sitaa. Markay tagaanna qofka waa lasoo siinayaa. Qofka marka lasoo siiyana waa lama iyagaa qaadaya. Laakiin waxa khaladka sameeyey waxa weeyaan meesha ay ka dhacday arrintu. Sidaa darteed, hadday ay suurtagal tahay oo maadaama khaladadaasi dhaceen, maybe in dee masaajidku xal kale samayn karo, oo anigu ma odhanayo, laakiin iyagaa kolley organisation ah oo og waxa kale ay ku xaqiijin karaan. Laakiin qofku inuu masaajidka la hadlo, mardii qof idinka mido Soomaaliya uu inaga dhinto, masaajidka qaadaya in lala hadlo, la yidhahdo waxaasa khaladadaasaa dhacay, waxaanu doonaynaa qofka yagii. Ilan way qafilan yihiin iyaguba, waa human being, soo ma? Way qafilan yihiin, wax qafilan baa loo xidhay. Qof faamiliga ka mid ah ha loo xidho waxaa qafilan oo ha dalbado, dabadeedna ha yidhaahdo waan arkayaa cisbitaalka marka laga qaadayo. Waayo iyaguba waa bini aadan, markay gelayaan way qafilan yihiin, soo maaha? Xalka keliya la odhan karo waxa weeyaan qofkeennii inaynu aragno oo la yidhaahdo yes, waa la qaadayaa, yes, khaladkaasaa dhacay. Wayna ogyihiin masaajidku, way ogyihiin oo iyagaa ku dacwiyo oo yidhi khaladka idinkaale, waana wax soo bixi doona waxaana kolley hadday dhammaadaan. Laakiin waxaa la rabaa in qof inaga mida faamiliga ka mida oo ninahi, hadduu gabadh yahay iyo hadduu nin ama faamiligii uun adigu reerkiiyow, in la yidhaahdo waxaasaa dhacay, annagu waxaan rabnaa qofkeennii in qof waxaan xidho oo uu arko inuu qofkii yahay in kale, waayo anagu ma doonina qof khaldan aasano. Waa wax aada u muhiima, waayo waa arrin aada naxdinteeda iyo murugadeeda u leh. Hadduu qofkaagii ku bedelmo qof la gubaya, ka waran? Soo dhibaato ma aha? Waa la helay, haa, waa la helay. Innaga kuweennina waa la helay oo labadoodiiba waa la aasay, alxamdulilah, gacan muslim buuba galay. Muxuu ahaayey kii kalena dee waxa weeyaan maxaa la samey? Soo qodobay dheheen, keena hadda idinku soo saaraa lagu yidhi. Annagu ma anagaa soo saarayna meydka? Ma soo saarayno, idinkaa khaladka sameeyey. Masaajidkii bay ku dhaheen soo saara meydkii. Waxay idhahdeen no, annagu meyd ma soo saarayno, meeshaanu ku aasnaanu idin geynayna, idinku ka soo saara. Ma garanaysaa? Dee qof Soomaaliya oo la aasay oo uu aasay qof Soomaalihii oo dee waa la aasay, ka kolley magdhow baa jira oo dee qofkii lacag baa la bixiyey. Hadhow tale markii qofkaagii banaanka yaallo iyagaa bixinaya wax walba. Laakiin reerkan Carabtaa ninkoodii waa la siiyey lacagtiina, iyagaa bixiyey, because reerkii already waxay bixiyeen lacag. Reerkii kale gabadhii weli maan waraysan in reerkii caddaanka ahaa loo soo saaray oo la siiyey markaa, walaayo de iyagaa qofkoodii la aasay moogta. Reerkaa in weli loo soo saaray oo yidhaahdeen noo soo saara ma ogi, laakiin reerkii Carabtii naykoodii waa la siiyey. Waxay noqotay in loo galo, in la arko, in muxuu ahay lacagta lagu bixinayeyna la bixiyo, la yidhaahdana muxuu ahaaye wixii dacwada diyaar baanu, laakiin marka waddanka iyo de adduunka la furo waa la siiyey. Laakiin waxaa weli socday oo aan arrinteeda idiinla wadaagi doonaa reerkii caddaanka ahaa ee lagu bedelay ee aynu inagu diinta Islaamka lagu aasay ee reerkani qaadeen inay dheheen noo soo qodo, iyagu soo saareen, iyo in la yidhi iska daaya mar hadduu meesha ku jiro. Labadaa ma kala ogi. Laakiin inaga wiilasheenii waxa weeyaan inankeenii kalena waa la aasay, alxamdulilah. Waayo dee maxaa qabriga looga soo fagaya? Markii horeba islaamkiisii baa aasay, walaalihii baaba aasay, alxamdulilah. Taas waxa weeyaan. Laakiin saddexdaa arrimoodba way dhaceen. Marka maanta hadduu qof dhinto, waxa weeyaan waa inaynu ka feejignaanayo, ka taxadirnaa qofkanaynu qaadayno in la ogaado, waayo dee waa bini aadan dadkani, dadkii baa ka batay. Mar haddii dadkii ka batayna, qofka meesha ka shaqaynaya waa bini aadan, wuu khaldami karaa, wuu khaldami karayaa qofka meesha ka shaqaynaya. Marka arrintaas ha laga feejignaado, ha lagu baraarugnaado. Haddii wax maaragtay reeraha muxuu ahayey dadka Soomaaliyeed ay dhintaan iyo faamiliyadaba, waa in la feejignaadaa biidni illaah. Taasina waa wax dhacdo wacyigelinteeda aan rabay inaan idiin sheego weeyaan.
Muxuu ahaa ta kale ee rabay inaan idiin sheego? Waxa weeye qodobka saddexaad. Dadkeenna waxyaalo badan baa ka dhiman oo inagii maalintii hore ka wada hadalay. Fitamiinaad badan baa ka dhiman. Insha Allah websiteka in yar baan ugu jiraa, waayo wixii inaan Soomaaliyeeyo, dadkii Soomaali ku akrin kara ay Soomaali ku akhriyaan, kuwii ku akrin karaan Englishna ay ku akhriyaan. Laakiin waxa weeyaan, markaad eegtid waxyaalo badan oo qofka bini aadamka jidhkiisa ka yar ayaa kuu dabcin kara xanuunadan iyo masiibooyinkan adduunka ka socda. Wacalaykum assalaam, abshir. Baa kuu dabcin kara xanuunada, kuu dabcin kara. So inaad, muxuu ahaayey, dhiigagana waa la qaadayaa oo dee wadamada qaarkood waa caadi. Walaalayaalow, naftiina waxa weeyaan, maadaama xanuunkani dilaa yahay, dee daciifnimada jidhkana uu weliba qofku markuu daciif jidhkiisu yahay, xanuuno kalena u dheeraayeen, dadka xanuunada qaba fitamiino badan bay Soomaalidu ku tahay ka yar jidhkooda. So hadda marka la eego vitamin B12-ka, marka la eego, waxa uu sameeyaa oo uu, muxuu ahay, kordhiyaa red blood cellskaaga. Red blood cellsku waa bloodka dee jidhkaaga ku wareega oo, muxuu ahay, oxygenta kugu supply garaynaya. Markuu kaa yar yahay, anemic baa tahay. Anemic markaad noqoto, jidhkaagii ma haysto blood ku filan. So waxa weeyaan jidhkani waxa weeyaan markaad markii horeba anemic ahayd oo aad jidhkaaga uu deficiencyga aad haysatay, khatar aad u fara badan buu leeyahay. Muxuu ahay, qofku inuu dee ma haysto enough blood oo transported ah. Waa yacni, muxuu ahaayey, jidhkaagii dhiiggii iyo ma dhalanayo cells cusubkii dhalan lahaa ee jidhkaagii circulation fiican heli lahaa ma haysatid. Ma haysatid. Marka maadaamood waxa weeyaan, haddaan indhiib galo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaanay, muxuu ahaayey, aanay fahmin. Laakiin waxa weeyaan waan soo qaaday waxyaalaha qaar, qofku inuu 20 xaba soo gato iyo inuu hal mid gato. Yacnigii iminka markaad eegtid waa multivitamin. Multivitaminkan oo kale hadda wax kastaa kuugu jira. So haddaad hal xabo maalintii qaadato oo dhiiggaaga cabirto oo u tagto dhakhtarkaaga mar walba, anigu waxaan idinku dardaarayaa markii hore, dadkiinan jooga Yurub iyo Maraykan iyo America iyo North America joogow, muxuu ahaye, waxay ha iska soo gadanin oo ha iska cunin, laakiin waa inaad dhakhtarkaaga u tagto ood fitamiinadaada jeegaraysid. Ma jeegarayno. Haddaad xitaa cuntooyinka laga helo, muxuu ahaayey, sida kalluunkaoo kale iyo eega, ukuntoo kale iyo aad haysatid, weli wuu inaga yaryahay inaga. Marka waxaad u baahan tahay daily intake inaad haysato. Daily intake waad soo gadan kartaa, one multivitamina waad soo gadan kartaa, maalintii xabad waad cuni kartaa, laakiin waa inaad iska cabirtaa marka hore oo aad eegtaa fitamiinadaadoo dhan aad eegtaa oo aad inuu kaa yaryahay iyo in kale aad eegto. Muxuu ahaayey, zinkiga oo kale waad eegi kartaa dhakhtarka markuu ku baadho. Waxyaalaha aad u baahan tahay inaad counterka ka iibsato aad uga baahan tahay weeye. Soomaalidu mar walbana jidhkeenna way ka yar yihiin oo lagu xanuun, qofka inay lagu xanuunaan, inay, muxuu ahaayey, uu daalan yahay, inuu qofkani depression xitaa qabo. Waxyaalo badan, wax simple ah oo counterka farmasiiga yaalla oo aad soo gadan karto ayaa kugu keenaya inaad habeenkii oo dhan lugahaagu dakaamaan, inaad, muxuu ahaayey, xiiqdo markaad in yar socoto, inaad, muxuu ahaayey, hurdo la'aani kugu dhacdo, inaad, muxuu aha, waxyaalaha qof jirkaaga inaad lack of energygaagu uu yahay zero, oodan energyba haysanin. Muxuu ahaayey, jirka wuxuu ka hortegayaa xitaa wadna xanuunada. So qofku inuu faytamiinada soo gato, kanoo kale hadda oo weliba markuu noocaa u samaysan yahay liver kaas, waxa weeye iska ilaaliya. Midna waa vegetarianka, midna waa ka khaansiir buu leeyahay. Marka markuu iminka kan yahay omega 3-ga, waad aragtaa intuu isugu jiro, labada vitamin isugu jiro, halkaasay kuugu qorantahay, waa A iyo D buu isugu jiraa. So waxaa laga yaabaa markaad kaa soo iibsato oo omega 3-ga aad soo iibsato, A iyo vitamin D na waad haysataa, vitamin A na waad haysataa. Haddaad rabto, muxuu ahaayey, inaad vitamin D high ah aad soo iibsato, hal xabo kaasa waad soo iibsan kartaayo xabad maalintiiya waxaasoo dhan. Amaba haddayba hawsha kugu badnaato, hal xabo multivitamina cun. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa marka hore dhiigagiina inaad jeegaraysaan. Hadeerto waad ogtihiin xaalka lagu jiro. Waxa weeyaan dad waaweyn baa jira, hooyooyinka carruurta weliba jaqsiinaya, gabdhaha uurka leh ee carruurta isku nuugnuuga dhalaya. Waxa weeyaan adigoon soo kaban baad haddana ilmo kale qaadaysaa, waxaad ku jirtaan risk. Waa inaad aydaan ishagranin dadkiinan qurbaha jooga.
Waayo idinku waad helaysaan. Waxaan qurbaha idiin lahay waxa weye, maaha inaan idinka jeclay kuwa Soomaaliya jooga. Macnaheedu waxa weeye, idinku maanta waxa weeyaan halkan dawadii waxay idiin saaran tahay counterka, iyaguba way heli karaan. Waa laga yaabaa inay dawo fake-ga tahay oo aanay dawo qualityga idinku aad helaysaan ayna helin, laakiin waxa weeyaan qabow waddankeeni waa kulayl. Waxyaalo badan baa ay ka caawinay Ilaahay xagguisa ka siiyey, sida biyaha ay cabayaan ee mineralska leh, sida qoraxdii, wax kasta ay haystaan. Laakiin adigu qabow baad haysataa, hawadaadaad adiga kusii ciilaysa, iyo inagoo markay qoraxdaa yari soo baxdana dee maryaheenii xidhan oo asturan, alxamdulilah, qoraxdiina aanay aadba u kululayn marka loo eego. So inaad isjeegaraysaan ku dara in muxuu ahaayey caafimaadkiina inaad ku dartaan oo aad muxuu ahaayey bloodka iska qaadaan, blood testiga iska qaadid oo aad tiraahid waxaan weeyaan aad GP-gaaga tagtid, dhakhtarkaaga tagtid, aad u sheegtid, dhiigaga lagaa qaado, wixii kaa yar la arko, dabeedna lagu aad soo iibsato aad u baahan tahay. Wax weyn maaha, waxaad uga cilmi weyn kaaga baahan maaha. Haddaad tiraahid vitamin D-ga waan calaamadaha ku haya un haddaad sheegto, marka aad uguba dirtid inaad tiraahid vitamin D-gayga iyo calciumkayga iyo B12-kayga iyo iga qaad. Waxa weeyaan B12-ka wuxuu aad kale ugu fiican yahay maadaamuu yahay oxygenka dhiigga transfer garaynaya oo uu transportationka iyo socodka dhiiggaaga uu caawinayo oo white cellskaaga uu muxuu ahay create garaynayo. Waxa uu fiican waxa weeyaan uu kusii fiican yahay waxa weeyaan nervekaaga cell by cell. Waxaa laga yaabaa ciriq waxa la yidhahdo idoo ku hayo inaad tirahdid ciriq baa i haya, xidid baa i haya aad tidhaahid. B12 haddaad cuntana daqiiqad uu kaa gooyo, waayo lack of oxygen baa laga yaabaa korkaagii inuu yahay. B12 complexka haa, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Marka inaad milligramkiisa aad eegtid, level buu qofku leeyahay Ilaahay ugu talagalay. Markaad eegtid, inta badan xitaa dadka caday waddanka joogabaa waxay haystaan vitamin B12 deficiency. 6dii bilood, 3dii bilood ama irbad baa lagu mudaa, 6dii bilood irbad baa lagu mudaa. Vitamin D deficiency baa dadku haystaan. Soomaalida wax yar baa og, wax yar baa og. Weliba dadka aan dee caafimaadka iyo waxyaalahaas aan shaqo ku lahayn ama dee aan luqadda aqoonin aad bay u bololaan. Qofka u bololaya anigaygan bay isoo martay. Anu markaan Yurub soo galay, waddan qabow baan ka bilaabay, aad u qabow markaan bilaabay. Waxaa mar qura igu dhac noloshayda ilig iyadoon layga qaban baan soo galay. Markiiba waxaan ku leeyahay, markaan sanad joogay, afkii oo dhan baa i wada dhiigay, ilkihii oo dhan baa xanuun isku kay wada daray. Yacnigii markaa markiiba dhakhtarka wuxuu igu yidhi, waxaad u baahan tahay inaad fitamiino cunto, waayo waddan kulul baad ka timid markaad soo gashay, waxaad u baahan tahay waxaan. Markaa waxa weeyaan waxaynu naqaanay ma ahayn waddankeennii markaynu joognay. Vitamin D maynu cuni jirin, calciumna maynu cuni jirin. Ijaal haa, waad la socotaa, maasha Allah, waa runtaa. 250 waa runtaa. Complexka hadduu ka hooseeyo maalintii daily intake-ga qofka waxaa loogu talagalay 2.4 microgram baa loogu talagalay, laakiin pharmacyga ayaa ku siinaya levelkaaga marka la eego. Ma daily intake baad u baahan tahay, ma every 3 months baad u baahan tahay, waxaa ku siinaya pharmacyga kaa caawinaya. Qofka pharmacyga iibinaya, maadaama dawooyinka counterka isagaa dhakhtara oo dawooyinkan og, marka wuxuu ku odhanayaa tanaad qaadanaysaa, tanaa kugu fiican, laakiin marka hore waa inaad dhiigga iska cabirtid, insha Allah, haddii lahaydmo. Waa very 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 important weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, weliba hooyada uurka leh ama nuujinaysa aad buu kugu yahay muhiim kugu yahay. Calciumka iyo vitamin D guna dee wuuba kasii labadaas wayba kasii xag jiraanba. Haddaad muxuu ahaayey adigu kala qaad qaadanayso iyo adigu haddaadan kala qaad qaadanaynood marba mid qaadanaysid, waad samayn kartaa, insha Allah. Marka xitaa dadku waxay isbedela moralkooda, inay qofku fikiro oo welwelo oo uu kind of depress uu sameeyo, waayo nervous systemkay dawooyinkani caawiya. Nervous systemkaaga memory loss baa qofka ku dhaca. Lack of vitamin B12 markaa noqotid, memoryga qofka ilowshiyo badan baa gala. So qofka waxa weeyaan waxa create gareeyaan inaad memorygaagu okay noqdo xitaa markaad qaadato. So waxaynu inagu isleenahayba, muxuu ahaayey, aynan meel fog ka raadinayno, walaa baryahan wax ma xusuusto, inaan qoro mooye ma xusuusto baa kugu dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay, waayo muxuu ahaaye nervous systemkaagii maadaama circulationkii meesha soo galay oo blood cellskaagii, red blood cellskaagii uu soo galay ayaa slow ah. Marka waxa weeyaan inaad wax ilowdo, inaad muxuu ahaayey ciriq dareentid oo muxuu ahay mar walba xididadu ku dakaamaan oo aad muxuu ku kaaraan, ama aad mar ay kugu kacdo inaad nerve pain haysato, xidid dheer oo lugtaadoo kale, ama nin aho ama naag oo mid kastaba ahowe, muxuu ahaayey inaad haysatid lack of energy oo energygaagu low yahay oo aadan waxbaba qaban karin oo daalayso markiiba.
Yacni waxyaalahaas weeye wuxuu qofku ku garan karayo. Laakiin markaad aragtid waa inaad iska qaadid. Inagu xanuunada marka horeba waxaynu raadinaa xanuun kale, laakiin xanuunada faytamiinada ah ee jidhkeena ka dhinma, weliba dadkeena qurbaha jooga aada uga dhiman. Gabdhuhu markay ilaa iyo gaadhaan wixii maaragtay 40 iyo wixii ka sarreeya, waxa weeyaan waxay ku dhacaya waxa la yidhahdo osteoporosis baa qofka osteoga gelaya. So dumarku markiiba iyadoon xataa osteoga ku dhicin to inay ka hortag u sameeyaan bay fitamiinadooda bilaabaan. Gabadh kasta baageeda maanta markaad shaqada isugu timaadaan, mid walbaaba waxay sidataa fitamiinadeeday boosada ku sidataa. Waay sababtu tahay jirka waxunbaa kasii dhaca mar haddaad weynaato. Iyagoo yaryar bay dadka ku dhacdaa xitaa, laakiin waxba kuma soo kordhaan. Inagu waxaynu Ilaahay baa ina kala duwan inaga iyo ragga. Inaguna hormoonkeena iyo hormoonkoodu isku mid maaha. So waxa weeyaan mar walba waynu uga jilicsannahay, waayo sida Ilaahay inoo abuuray baynu dee uga jilicsannahay. Waad garanaysaan taa, cidna loo sheegi maayo. Laakiin marka loo eego waddankan, faytamiinadu rag iyo dumar labadeen inagoo dhanba waynu leenahay, inagoo dhanba waxa weeyaan waynu muxuu ahaaye waynu ka simannahay. Marka waxaan idinku waaninayaa inaad immune systemkiina dhistaan. Muxuu ahaayey, underactive thyroidku waa wax jira, waa wax xanuun gaar ah oon rabo mar kale inaan ka sheekeeyo, Uma Cabdilatiif. Underactive thyroidka waa wax ay leeyihiin dadku oo weliba inagu aynu leenahay, oo muxuu ahaayey Soomaalida ku batan hadda ku badan. Waayo waxa weeyaan waxaynu cuni jirnay waddankeeni markaynu joognay milixda. Milixdana waxaa laga helaa iodine. So milix baynu cuni jirnay. Wadamadan markii la yidhi wax maraq digaag la yidhahdaa la bartay, waxaasna waa cudur. So qof walbaaba, intii badnayd dumar fara badan bay ku dhacday underactive oo overactive labadaba. So waa xanuun gaar ahoo depressionkiisa iyo dhibaatadiisa iyo maxaa timo hooristiisa wata. So mar kalean ka sheekayn doonaa. Maanta vitamin B 12-ka iyo vitamin D yada un baan rabaa inaan idiin sheego, muxuu ahaayey, insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha keenaya xitaa qofku inuu overweight noqdo oo marnaba adoo xitaa wax badan cunto aadan cunin keenaya, waa wax hormoonadaada ka siya oo qofku laga yaabo inuu iska naaxo adoon cuntaba cunin. Haddii iska naaxdid oo aad haddaa tiado weightka iska riday, kugu adkaato weightka inaad iska riddo. Marka waxa weeyaan la socda inaad u tagtaan dhakhaatiirtiina haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Gaasta dee walaal cusbitaaladaa la tegaya, dhakhtarkooga maad u tegaysaa. Counterka dawada gaaska lagama iibiyo. Counterka dawada gaasta counterka ma laga iibiyo. Waxaa laga iibiyaa dawada gaasta inuu dhakhtarku kuu qoro, uu ku eego. Haddaad gaas xun leedahay, dadka qaar baa mataga oo muxuu ahaayey esophaguskaa dheere cuntadu marto iyo meesha caloosha ay iska galaan ayaa had iyo jeer waxa acidu ku badataa. So dad badan baa halkaa laga qabtaa had iyo jeer oo matag badan yeesha, candhuuftooda xitaa inay liqi kari waayaan. So waxaa loo sameeya waxa la yidhahdo OGD, camera in loo diro, laga geliyo xagga hore, la eego xanuunka qofka, la eego calooshu mataga heerka markaad gaadho, daawooyin badan oo IV-ga laga siiyo. So waxaad u baahan tahay dhakhtarkaaga inaad u tagtid wixii gaasa. Inaan symptomskeeda idiin sharaxo dee xanuunada aan sharixi doono insha Allah kabacda Ramadaan aan soo geli doono, coronavirusku markuu dhammaado haddaynu noolaano aan soo gelin doono unbay ka mid noqonaysaa, maadaama dadku gaasta Soomaalida wadankii joogtaaba aada uga cabataa. So calaamadaheeda iyo wax laga qaadayo waxa keenoo dhanba waan keeni doonaa. Laakiin ma aha xanuun aad dawadiisa ka iibsan kartid counterka farmasiga kama iibsan kartid. Waxa kuu qori karaa waa dhakhtar. Kayf walaala, waan ku salaamayaa Maxamed, waan kaa qaaday salaantana. Marka gaaska waa iyadana. Marka insha Allahu tacaala dee xanuunadu way badan yihiin waxaynu ka cabanaa. Muxuu ahaayey, waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaalow, anigu wadaadna ma ihi, muxuu ahaayey, qof islaama baan, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, idinka idinka mida. Laakiin wixii aad markaa aragto dadka waa looga digaa. Qofku markuu xanuunsado, xanuun xun aad isku aragto, intaadan cisbitaalka aadin marka hore Qur-aanka isa saara. Anigu waa idinku waaninayaa, waxaan arkay baanan idinku waaninaya xaqiiqiyan markaan runta idiin sheego. Waayo sababtu tahay ummaddan la yidhi gacmaheeda iyadaa isku soo hoynaysaa. Ma aha hoyntu inaa xabad laysla wada dhaco, laakiin dadkii waxa weeyaan waxay miciinsadeen muxuu ahay in muxuu ahay wixii xanuun laysxiro oo dhibaato laysu geysto. So modern baa sixirka laftiisii noqday oo dadkiiba xanuun dhakhtar ayaa ku dhacaya oo qofkii kusoo boodaya, macaan baa kusoo boodaya, kansar baa kusoo boodaya qofkii. Marka qofkii uma cararayo xagga diinta. Waxaa loogu talagalay inuusan xagga diinta u cararin. Qofku markuuna xagga diinta u cararin, waxaad soranaysaa dee kansar baa ku haya, Qur-aan isma saaraysid. Laakiin dadkan iminka wax qabtaa waxay dadka ku xanuun dhakhtar baa wax laysugu qabanaya.
Xanuun dhakhtar sow ma aadaysid? Muxuu ahaayey, marka horeba dee inagu waxaynu naqaanay qof suuxa iyo qof isla hadla iyo qof waasho iyo saasa ba odhan jireen, qofkan waa la derderaya, waa inaa dhakhtarka la geeyo. Laakiin iminka waxaa soo baxday xanuunadii waaba la dooraya. Qofkan ma waxaasaan ku ridna? Anu gabdha ay ku dhacday baa ii yimid. Hadda intaan idinla hadlayo wacyigelinta waday baa la ii sheegay oo gabadhi tiri saasaa la ii galo, saasaa waxay wiilal iyo gabdhaba isoo waceen. So waxaan idiin sheegayaa, ani wacyigelintaydu maadaamay tahay wax kastoo dadkeena ku dhacaya, waan idiin sheegaya. Qofkii waxa weeyaan, muxuu ahaayey, xanuunkii la odhan jiray dadkii wax isu qabanayay, hadeerta xanuunada dhakhtarkaa laysku sixraa. So markaad xanuunsato dhakhtar keliya ha ku cararin ee u carar Ilaaha, u carar oo Qur-aanka isa saaro, muxuu ahaayey, oo gabdhaha weliba nimankan wiilashan wadaadada ee meelaha laga furfuray, waxaa dadka meelaha laga furfuray ee lacagta guranaya, walaalayaalo, waxaasoo kale inaan iska daynaa fiican. Idinku inaad diintiina idinkaa xambaarsane, dameer haraadanoo biyo xambaarsan ha noqonina, idinku Qur-aanka isku akhriya. Muxuu ahay, aniguba waan idinla aaminsanaa oo muxuu ahay, laakiin weligii anigu, muxuu ahay, dadka meelahaas taga beri bay igu dhacday. Berigaana aniga iguma dhicin, gabadh walaashaya bay ku dhacday. Waan raacay iyada in Qur-aan lasoo saaro. Markaan run idiin sheego, mana raba inaan magacaabo qofkaas. Laba meelood baan u raacay, laba ninoo meel furtay. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, warabbi cisa. Markaan gabadhii Qur-aankii la saaray, aniga gabadhii baa layidhi fadhiista, waanu sii jeesanay. Markaa gabadhii baa isruxruxday oo oyday. Markaa waan soo jeestay inaan gabadhii xijaabka ku qabto, yacnigii isaga xaggiisii inaan arki karo oo kale ayaan isu dhigay. Igama ahayna ninkan eegee, gabadhiibaa isruxruxday markii Qur-aankii la saaro, oyday. Waxaan arkay ninkiioo kaadharka, maaragtay, Soomaaliya aynu u dirano, Soomaaliya maaragtay, markaynu wacayno dadkeena Yurub jooga, kaadharka la xoqo ee meesha yaraynu xoqxoqno, kaadhar fara badan oo sidii maaragtay turubkoo kale ah soo guraya, halkaasuu ka soo qaadaya, wuu xoqayaa, Qur-aankii buu akrinaya, Qur-aankii buu akrinaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kaadhkanuu xoqaya, halkan u dhigaya, mid kanuu xoqaya, sidii qof lambare isku aad aadinayoo kale. Gabadhii aan qaqabanayay intaan ilaaway baa ninkii saa u eegay. Waan eegay, waan eegay, waan eegay. Subxaan Allah, been idinma sheegaya, waan gariiray. De qof anigu maan arag qowl Ilaahay qof ku akrinaya oo haddana wax kaadhan xoqanaya. Ma aha marka wuxuu kaadh caadiya, waa bahala yaryaroo googo-an oo sidii turubka u googo-an, saasuu u xoqaya. Markuu xoqo xoqo dhammeeyo, halkaasuu dhigaya, mid kaluu soo qaadaya. Markuu xoqo, marka labada bahal buu saa isu garab dhigaya. Marka isaga isku jeeday, imuu arkayn inaan eegayo. Mar dambuunba wixii i arkay anoo daawanayo, saa u eegay. Suu yidhi, "Naayaahe, maxaad iga eegaysaa? Naa naga sii jeeso." Intuu da igu qayliyey, "Iga sii jeeso," igu yidhi, "Hay eegine." Naxdin anigii. Maalin dambe gabadhii waxaan ku yidhi, "Meesha ha ku noqonin." Markay kasoo wareegtay bil baanu tagnay meel kale oo na lagu yidhi way fiican tahay oo muxuu ahaaye hala tago, halkaasaa la tegaya. Sidii si la eg, Allahu akbar, sidii si la eg. Ma garanaysaa? Gabdhaha markaad imika ay gabdhaha ay warramaan, waxay ku leeyihiin waxyaalaha laga sheegaya wax caadiya ma aha. Dadka in wax kasta laga wacyigeliyaa fiican. Ma aqaan inaad aragteen gabadh bari dhaweyto soo gashay oo WhatsApp laleeyahay, muxuu ahaayey, dadkii muxrimka ahaa banaanka intuu loo saaray, gabadhii keligeed gurigii lagula hadhay oo tiri waa lay dilo, feedha ay jajabanoo muxuu korkaa la iiga baxay. Waxaasoo kale inaynu inagoo Muslim isu geysano oo muxuu ahaayey intuu qof gurigaagii kuugu yimaado wuxuu doono kaa sameeyo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa nafsanaa, kutubtii baa guryaha inoo taala. Waxaa fiican ina culimada waaweyn la aaday, dadka Islaamka ah ee wax kala garanaya la aado. Laakiin business meel loo furtay, business meel loo furtay, anigu ma idinku waaninayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cusbitaalka dadka marka hadda iminka gabdhaha intan aan idinla hadlayay wax badan baan bartay. Qofkiioo la odhanayo xanuun caadiyaaba lagu sixray. Dee hadda I don't think hadda inay chance u hayaan coronavirus inay cid kusoo sixiraan, iyagii baaba baqayo, corona albaabada u taagan yahee. Laakiin waxaan ka hadlayaa xanuunadan kale ee iminka dadka ku dhaca. Marka inaad muxuu ahaayey, ha waa Ingiriiska, Ingiriiska ka dhacday wallaahi. Marka muxuu ahaye, waaba anigu waaban ka sasayba, sas baa igu dhacayba. Haddii la yidhahdo qof baa meel tegaya oo Qur-aan isa soo saaraya, lafaha maalin sawirkuma maskaxdayda kusoo dhaca kaadharkii la xoqayay, kaadharkii la xoqayay baa igu soo dhaca. Marka waxa weeyaan weliba dumarka innagaa u badan, innagaa u badan, meel kasta innagaa tuban. Oo muxuu ahay, anigu weli nin Qur-aan la saarayo weli ma arkin oo tegaya. Anigu horta labadaa maalmood baan raacay, laakiin dee kamarad markaan ka arkay social mediada meel walba gabdhaha unbaa jooga. Marka inagu Qur-aanka, anigu waxaan qabaa in lays cilaajo. Gabdhaheeniyo wax bartay oo daaciyaadabaa buuxa.
Oo inoo sheegaya Qur-aankaad akhrisan lahayd iyo waxaad akhrisanaysaa. Hablaheena daaciyaadka ha la aado oo ha layska daayo nimankan guryaha loogu yeedhan. Qur-aan delivery xataa waa arkay, gabadh xaafadayday ka dhacday, yidhi muxuu ahaaye, ay tiri caruurta cidaan uga imaada ma haysta, u yidhahdo, ay tiri single baana, caruur baan haysta. Xaafadayday ka dhacday, shaahid maanan u ahayn, laakiin way ka dhacday oo la yidhi Qur-aan delivery waa laga xidhay xaafadayda aan deganahay bay ahayd, oo gabadhiioo keligeed gurigii joogto, ilmihii seexisay loo tegey iyagoo badan, hadhowtana soo miirsatay iyadoo xaaladdu caadi ahayn. Qur-aan delivery waayo dadkani waxa weeyaan ma la garan karo waxani waxay yihiin. Marka gabdhahow, waxa weeyaan wax adigoo wax khayra raadinaya yaanay wax kugu dhicin oo balaayo kugu dhicin oo aadan balaayo afka uga gelin, laakiin aynu cilmiga baranno. Cilmigan akhriya adduunba, cilmiga aan baranno. Waxaa laga yaabaa inaad Qur-aankii taqaano, kitaabka taqaanidood akhrin kartidood, aayadaha lagugu akhriyaana kitaabkay ku jiraan. Marka inaynu inagu cilmiga baranno weeyaan, inaynu cilmiga baranno, baylahdan iska dayno weeye. Adduun iyo aakhiraba inaynu cilmiga barannaa loo baahan yahay. Jaynaha loo aadaa la yidhi, aan wax baranno oo wax akhrino oo gabdhaheena daaciyaadka, wadaadada wax weydiino oo tiraahid: "Walaal, Qur-aankaan akhristaa, aayadahee baan akhristaa, adkaartee baan akhristaa, maxaa jin ku fiican, maxaa cayn ku fiican, il maxaa ku fiican, sixir?" Gabdhaheenaan weydiinaynaa. Aan ka baxno, muxuu ahaayey, Qur-aan delivery iyo niman iyaguba maanta waxay yihiin jirin. Aan ka baxno waxaas. Wax kasta way dhacaan, nation kasta waxaas way ka dhacaan. Nation kasta sidaynu u burburnaa loo burburay. Wadamada dagaaladu ka dhaceen, gabdhihii Carbeed ee shukada hoosteeda ku jiri jiray, qaaliga ahaa, timiri jabtay maanta weeyaan. Dhibaatadu way ku wada dhacday. Iyagu markay qurbaha yimaadaan waa same, laakiin way isku xidhan yihiin. Wadamada Carabteed burburay markay qurbaha yimaadaan way isku xidhan yihiin oo raggii iyo dumarkii may kala tegin. Laakiin inagu dad waxaynu nahay ugaadha yaree meelaha raamsanaysa ee libaaxu beerka usoo dhigaya. Soomaalida arag shibaalka iyaduna iskaba raamsanaysa, iska taagane, cawskeeda iska cunaysaa. Soomaalida anigu noocaasaan ku masaalay. Riskiga adigoo iska taagan baad iska soo raamsanaysaa oo balaayo kale ku mashquulsan tahay. Adigana waxa weeyaan riskigaasaad ku dhex jirtaa oo carruurtaadii baa ku jirta oo adiga naftaadaa ku jira. Marka qurbahan aynu joogno, anigu waxaan leeyahay ama qofku go-aan ha gaadho oo carruurtan yaryar iyo dadkan ayaynaan ku lugoynayna aan guurno, ama aynu wax baranno, adduun iyo aakhiraba ina anfaca. Ma garanaysaa? Aynu wax baranno, inagu aan wax baranno. Haa, Samiire Xuseen, way ku jiraan cilaajyadu YouTube-ka. Waa runtaada, khayr Allaha ku siiye, waad xusuusisay. Wadaadadu aayadahay akrinayaan, culimada waaweyn ee muxuu ahaayey caalamka ayaa soo wada geliyeen YouTube-ka. Halkaa ha laga akhristoba. Gabdhaheena daaciyaadka ha loo tago. Marka lagu yidhahdo ruqya ku jirta, ka xafid inta aayadood ay akrinayaan, muxuu ahay, Suuratulbaqara iyo Faatixa iyo muxuu ahay, suurad kasta, suurad kastay akrinayaan akhriya. Gurigana aan ku shidno oo Qur-aanka aan ku shidno guryaha. Laakiin wallahi waxaan arkay gabdho badan oo iyo reero badan oo xanuun dhakhtarnimo loogu qabtay wax anigaa arkay. Ma garanaysaan? Marka walaalayaalow, shaydaanku meel kasta wuu joogaa, iimaan darraduna meel kasta way joogtaa. Soomaaliya siric baa ina wada haysto. Dadkii waa kala tageenoo gabadhii iyo ninkii isqaba waa la kala caydhsanayaa, oo waxaa reerkii maanta isku fiican dad baa xasid ku ah, oo haddaad wax qabanayso dad baa. Laakiin inagu dadka qalbiyadooda ma hadayn karnee, inagu aynu isdifaacno oo isku difaacno diinta Ilaahay. Adduunka iyo aakhiradaba cilmigu waa wax ku anfacaya. Adduun iyo aakhiraba cilmigu waa wax ku anfacaya. Maadaama afkeennii aynu ka nimid iyo dalkeennii aynu ka nimid, maadaamaynaan community maanta aynu u cararayno oo meel ahoo isku xidhan aynaan lahayn, oo qof community Soomaaliyeed oo meel joogaa uusan jirin, dee inagu markaa waa inaynu iscaawino. Ila waddankan baynu degannahay, albaabadiisii maxaynu ku garaaci karnaa? Luqadaynu baranaynu ku garaaci karnaa, xuquuqdaynu leenahaynu ogaanaynu ku garaaci karnaa. You know inaan sida lagula hadlaynin markaad luqadda taqaano, xitaa isku si lagulama hadlayo, xitaa isku si lagulama hadlayo. Albaabka laygu garaacayaa, suga. Marka insha Allahu tacaala barina Rabadaan baa inoo soo gelaysa. Walaalayaalow, horta intii dhimatay aynu u ducayno. Ilaahay inteennii subxaana wa tacaala inaga dhimatay ha u naxariisto, shuhadaa ha inooga dhigo xanuunkaa ku dhimatay. Waddankeenna Alla kuma rido subxaana wa tacaala, inta ku bugtana ha ka caafiyo. Inageennan isdaawanayna meelaynu joognana Ilaahay hayna xafido.
Kuwii Ilaahay ugu dhowaada Ilaahay haynaga dhigo. Intii maanta, muxuu ahay, xanuunsan cisbitaalada inagaga jirta, Ilaahay ummadda gacanta ku haysa ha u sakhiro oo, muxuu ahaaye, caafimaad ha inoo siiyo, dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Walaalayaalow, qalbiyada aan wanaajino, aan ducaysano, aan Ilaahay u dhowaano. Waa layna tababaray, waynu dhibtoonnay, waad aragtaan. Maanta miyaynu ka fikirnay? Ilaahay baan idinku dhaariya, tanaa dhici qofna ma ka fikere. Qof ka fikiroo tirada ku darsaday ma jiro. Hawa hawat albiciid mowt alqariib. Maanta qof ka fekeray, Soomaaliyay, ma jiro waxaana dhacaya, walaa gaal walaa Islaam. Qof ka fekeray ma jiro, qofna qorshaha ugumay jirin. Walaalayaalow, dadkeennii baa maanta aad arkaysaan oo meydkoodii la bedelaya, oo maanta wax ka weyni ma jirto, oo maanta dadkeennii baad arkaysaan inagoo maanta ayna ina og tihiin ayaa layna leeyahay idinkaa xanuunka faafinaya. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay serious u qaata, oo waxa dhakhaatiirtu idin leeyahay serious u qaata, oo Ilaahay baan idinku dhaariyay, jacaylaan idin jeclahay baan idin leeyahay, yayna idinla fududaanin oo naftiina daryeela. Bal anigu imka ma pharmacy baan haystaa? Markaan intaasoo dawa soo iibiyo, idin yidhaahdo iibsada, isbaada, sameeya, miyaad iga filaysaan aniga inaad iga iibsanaysaan dawo? Ma iga iibsanaysaan. Ma garanaysaa? Aniga, adiga iyo aniga Ilaahay baa isu keen dooray oo wax walba oo ummaddu u tahay iska keen dhigay. Inaan kaa damqadana Ilaahay baa igu beeray aniga. Marka inaadan u qaadanin wixii hore lasoo dhaaf. Waxaynu ku jiri jirnay life, waxaynu ka hadli jirnay qabiil, waxaynu ka hadli jirnay kadaa wa kadaa. Maanta waxay taagan tahay nafsii bay taagan tahay, meydkeennii inaynaan aqoon bay taagan tahay, qofkeennii bukay inaynaan ogeyn bay taagan tahay, dadkeenna guryaha ku dhibaataysan inaynaan ogeyn bay taagan tahay, dadkeennii inay gaajoonayaan bay taagan tahay, 100kii dollar inaynu dirayna inaynaan diri karin bay taagan tahay. Walaalayaalow, adduunyadan dowladaha waaweyne waxbay ka baranayaane. Wake up, wake up, Soomaaliyay, toos toosa. Soo lama dhihi jirin oo calanka laguma qaadi jirin? Real toos, please, toos. Waxa weeyaan waxaan meesha ka jiraa maaha wax caadiya, maaha wax caadiya. Xanuunkan iyo masiibadan wixii aynu galabsanaa inagu dhacay. Waxa weeyaan maanta, Soomaaliyay, wax ka baro, wax ka baro, wax ka baro, wax ka baro. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan qofka bini aadamkii waa inuu ogaadaa whatever inaga dhexeeyey, whatever haddaanan aadani arki karin oo qabiilkaagu qabiilkayga arki kari jirin, maanta ma taallo, maanta ma taallo waxaas. Maanta waxaa taallaa nafsii bay taagan tahay. Maanta waa layna tababaray. Maantay taagan tahay, waxay taagan tahay maanta inaynu meeshaynu joognaba noqonno united, inaynu midowno oo masiibadan inagu dhacday maanta miyaynu ku daawanaynaa magaalo Soomaaliyeed oo maanta isa soo, waad aragteen dadkeenna baahan maanta markay isa soo tubaan, qofkeebuusan qalbigu ruxmayn. Ma garanaysaa? Hal maalin dhaweyto daraad soo ma ahayn waxay la soo geliyey gabadha aad daawateen ee Eeraan ku xidhan ee qabiilkeeda halkaa kasoo muusanowday? Ma garanaysaa? Waxa weeyaan Soomaali imise milyan baa daawatay. Maxay u daawadeen? Miyay enjoy garaynayeen inay daawadaan? No. Qof walba qalbigaa booday. Qofkuu garanayay ee Dhulbahanta ahaabuu u diray, ama qofku mataqaanaa inta iigu jirta half malaha 4500 baa hadda friends ila tihiin. Inta half of baa iisoo diray, mataqaana gabadhaa dadkeedii raadiya. Yacnigii waa wax fiican. Yacnigii markaad eegtid sidaasaynu u kala gubanaynaa. Kuwa Libiya ku xidhan baynu ka gubanaynaa, kuwa halkaa lasoo tubay waxba ma haysanele baynu ku gubanaynaa. Yacnigii markaa waxa weeyaan hooyo naloo soo dhigay imika oo aanu 2 habeen, 3 habeen markaad qofka ka danqatid oo naloo soo dhigay oo xanuunsanaysa, muxuu xeryaha qaxoontiga taalay baana lagu yidhi Ilaahay darta u caawiya. Inteennii caawisay baa xalay naloo soo layidhi hooyadii dhimatay oo maantaanu soo aasnay. Sidii hooyadaybay ilmadu iiga soo qubatay. Anigu halkaasaan ka daawaday, halkaasay ilmadu iiga qubatay. Ilaahayow naxariis, Ilaahow qabriga u nuur. Nabarkii qalb ku yaalay lugteeda ayaa weli i hortaagan. Waay baan u danqanayaa markaa? Waay? So waa waxaan hadda kuu sheegaya, soo ma? Waxa weeyaan hilibkaaga adiga korkaaga ma la coloobi kartid. Qayb ka mida jirkaaga lama coloobi kartid. Maalinta xanuun baa yimid, waxaad u baahan tahay maanta wax kasta xagga dambe inaad dhigato, wax kasta inaad dhigato oo xagga ay noqoto inay noqoto inaynu gacmaha isqabsanno, aynu kaga bixi karno uun masiibadan ina haysata. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, sadaqadaynu ugu dhowaanaynaa, Ilaahay dadkeenaynu caawinaynu ugu dhowaanaynaa, waynagaga dulqaadayaa inaynu iscaawino. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn oo bilaahi idiin sheegayn. Shalayto waan joogay, saddex goor baan cusbitaal ku noqday. Three one hospital baan saddex goor ku noqday. Waa tagaa, waa soo shaqeeyaa, mid baan usoo shaqeeyaa, waa soo dhigaa, waa ku noqdaa, mid kalaan ku noqdaas. Ma xusuusataan ninka askariga ah?
Markuu doonayo la yidhahdo xafiis dowladeed baa waxgaleena, kaalay kasoo saar. Markuu tago tuutuhu xidhaa. Waxaa laga yaabaa markuu tuutaha xidhna inuu carabiga dharkiisa caadiga xidhan yahin albaabka laga xidho, laakiin markuu tago tuutaha isagoo xidhan, "Taliye" baa la wada odhanaya, soo maaha? Anigoo shaqadii ku jirin baan intaan uniformkii xidhaan cusbitaalkii tagaa si la ii respect gareeyoon meela la iiga soo celin. Saddex qof oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, isagaanan ka baryayaa inuu iigu naxariisto. Waxaan kuu idiin sheegayaa marka, walaalow maanta iyo walaalay, maanta waxa ina haystaa, we can only survive for us to be united only. Naxariista aynu isu keen qabata uunbuu Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Ilaahay muxuu yidhi? Qofkaan ummadiisa u naxariisan looma naxariisto. Waa inaynu united noqonaa oo ka baahan iyo kuwa lockdownka la geliyey ee guryaha ku jira aynu lacag ururino oo aynu afurino oo aynu isxilqaano, oo qof waliba aadan hooyadaa iyo aabaha kaliya u dirin, eedde iyo abti iyo adeer aad liis qaadato, aad u dirto. Aynu iskaashanno, aynu iskaashanno. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Naxariistaa Ilaahay wuxuu inagaga dulqaadaya cudurkaa, Ilaahay inagaga qabanaya. Kuwa cisbitaalada ku jira faamligoodow, bixiya sadaqadu, bixiya. Wiilkii hebel ama gabadhii heleb ama eedaa xanuunsanaysa, sadaqadaa furada iyadaan u bixiyey dheh. Dadka sadaqada ku daweeya, ku daweeya sadaqada, oo dadkeenna baahan siiya, ku daweeya sadaqada. Waxaan idiin sheegayaa, eeg, camalka waxa aad samaynayso maaha inaan idiin faanayo, maaha, laakiin waxaan idinku sheegaya inaan idinku baraarujiyo wanaag. Markaan sameeyo, adigoo wanaagsan oo walaashaya oo walaalkaya, waxaa laga yaabaa oo waxba diidanayn inay maskaxdaada ka baxsanto. Markaan ku idhaahdo aad muxuu ahaayey, aad adna ila qaadato. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Anigu 2009 baan muxuu ahay, baraf ku dhacay guriga hortiisa anoo shaqa ku socda ayaan dhacay, dhabarkaan ka jabay. Markaan run idiin sheego, qaliin baan galay, spinal cordkayga waa lay qalay. Waxaa laygu yidhi kursi baa laga yaabaa inaad kortood paralyze noqoto. Wallaahi been idiin ma sheegayo, diskiga left korka iyo dhabarkayga artificial baa laba iigu jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxaanan isku daweeyaa sadaqada. Yacnigii maalin iminka 2 bilood laga joogo xanuun baa dhabarkii iga qabtay, waan dhaqaaqi kari waaye. Baayacaan baycaan Ilaahay kula galay reer agoona, carruur yaryaroo agoona inaan bishii siiyo. Ilaahayow igu dawey aan idhahdo. Wallaahi maalintiibaa xanuun iigu dambeysay oo bilaahi iigu dambeysay oo inaana xili dambe idakaamin. Biilkaan qoray Ilaahay maalintii buu igaga kaxeeyey. Ilaahay baanan isku hortaagay. Maanta idin maaha waxaan ku faanayo, wati la yidhi sadaqada lama sheego, soo maaha? Laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Qalbigayga waxa ku jira buu Ilaahay igu risaaqaya, isagaana yidhi, soo maaha? Ma aha inaan faanayo le oo waxbaan bixiya kanaan yeela, maaha. Waa inaan kugu dhiirigeliyo, walaalo, waxaad u baahan tahay aan u baahanahay baad u baahan tahay. Dadkeena buka sadaqada aan ku daweyno. Qof aanan aqoonin oo weliba miskiina ugaga nixiya oo u dira oo muxuu ahaaye, aynu iscafino oo cafis, aynu iscafino, aynu iscafino, aynu iscafino. Ma garanaysaa? Aynu iscafino. Ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegayaa maanta qofka in wax laga barto, maaha inaad meeshii hore aad ku dheganaato. Aniga Soomaaliya markaan runta idiin sheego, YouTube-ka clip baa kuwada ka wada buuxa. Anigu markaan runta idiin sheego, gabadh Dhulbahanta baan ahay. Dhulka Dhulbahante waad ogtihiin, Somaliland baa joogta. Dadka againstiga ku ah oo had iyo jeer idhaahda waxaad adigu diiday haygu khasbin baan ahay. Maanta hadduu anigoo saas ahaa, haddii Ilaahay kuma keeno dhib nurse looga baahan yahay ay ka dhacdo Burciya, Hargeysiya, Berbera, I will be the first one. Waayo sababtu tahay waxaas xagga dambaan dhigay. Iima taalo taasi maanta. Dhiig inaan xidhaa ii taalo oon walaalkaiyo walaashii badbaadiyo, laakiin iima taalo maanta aniga qabiil ma ii taalo. Wax kasta taasaan ayaan ka priority yeelaya. Xaqiiq baanan idiin sheegaya, aan idinkula hadlaya. Waxa weeyaan waxaaday waxa ka sokeeyaday maanta ururinayaa, kuwa Xamar ku jiraan u ururinayaa, kuwa Jabuuti ku jiraan ku ururinayaa, kuwa Jigjiga ku xidhan baan u ururinayaa. Everybody waxa weeyaan waa part of my body, because anigu waxa weeyaan Soomaaliyad baan ahay, jecel Soomaali jecel baan ahay. Macnaheedu maaha haddaan ku idhaahdo walaalow hay dulmiyin, macnaheedu maaha inaan adiga jinsinimo kuu necebahay. Kuuma nabci, waan ku jecelahay. Waxaan u baahannahay markaa inaynu ka korno wixii dhacaa. Waxaan maanta dadkii lahaa super power baanu nahay, waxa ku dhacay waad aragteen. We need to learn something from it. Every mistake you made it, there is a something you can learn from it. Qofka bini aadamka ah khalad kastoo uu sameeyo waxbaa laga bartaa. Haddaad khasaarto oo lacagtaadu lunto, maaha inaad khasaartay, waxbaad ka baratay. Haddaad xanuunsatay, waxbaa laga bartaa. Waxaa loo baahan yahay maanta masiibadan inagu dhacday.
Ee aad og tihiinee adduunkii ka dhacday, waddankeennii waa nabad qabaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay ha noogu wado, waxaan idiin sheegayaa inuu inagana inoogu dhacayo. Waayo, waxa caloolaheenna ku jira nacayb baa isugu keen jira, nacayb aan meel jirin oo maanta haddii la weydiiyo oo la yidhahdo, "Reer hebelow, reer hebel maxaad ku neceb tahay?" aanay keeni karin wax daliila ayaynu isku necebnahay, oo masaakiintaynu ku joogsanaa, oo gabdhihii baynu dulminaa, oo muxuu ahaaye la kufsadaa, oo aan uurley la dhaafayn, oo aan ilmo yar la dhaafayn. That's why baa masaajidada laynooga xidhaya. That's why bay inoogu dhacaysaa inkaartu, oo waxaynu nahay dulmi sameeye iyo daawade, dulmi sameeye iyo daawade. Masiiba hadday dhacdo, wacyigelintaydu maaha keliya inaan ku idhahdo farxalo, maaha inaan ku idhaahdo, laakiin wax allaale waxaan arko oo dhaliila inaan kaa wacyigeliyo weeyaan. Jigjigaan ku arkay dad soo baxay oo leh, "Karonow, soo dhawow, uunsi baanu kuu shidaynaa." Waciyaadi billaah, uunsi baanu kuu shidaynaa, welcome karonow. Aqoon darro miyaanay ahayn? Jaahilnimo miyaanay ahayn? Miyaynu daawanaa markaa jaahilnimadaas? Miyaynu daawanaynaa? Yacnigii markaa waxa weeyaan, waxaanu u baahannahay dawo baynu u baahannahay. Waynu aragnaa oo waa layna tabatusay, ma garanaysaa? Laakiin waxaynu u baahannahay, maadaama layna tabatusay, inaynaan doqon noqonin, inaynaan noqonin dad aan ka baranin waxa hareerahooda ka dhacaya, aan wax ka baranin inaynaan noqonin. Maantaba haddaad dekaanto, ood xanuunsato, lafuhu ku xanuunaan, ood guriga ka degi weydood, carruurta laba xaboo caana usoo gadi weydood, GP-giina intaa kuu jirood dhiig iska qaadi weydo, de haddaad maanta ma tirahdaa, "Waariyaahe, waan bukaa," barrita naag buu guursaday ha dhihin haddaad adigu isdaweyn weydo. Taas waxaan kuu leeyahay, waa inaad toostid, waa inaad is ogaatid inaad tahay qof Ilaahay u keenay adduunka inuu wax badan qabsado. Marka wacyigelintaydu aniga maaha one way, maaha meel kastoon is idhaahdo maanta, maadaamaan halkan usoo fadhiistay inaan wax sheego, wixii aan is idhaahdo Ilaahay baa ka raalli ka ah oo aan arko inuu bulshadayda ka dhex maqan yahay baan idiin sheegayaa. Soo ma fahmin? Waa run roodaay. Waxa weeyaan, gabadhii markay guriga joogtana isma daryeelayso, ilmihii xataa la kala fogfogeyn maayo. Markay dayacantay dayacantee bolol noqoto ee uu odaygii tago, markaasay dib isu gilgilaysaa. Waa goorma? Too late, he's gone. Maaha inaynu markaa waxa weeyaan markaana loo baahanya inay tan maxay ga khaldan, maxaan la daalanahay, maxaan la xanuunsanayaa, maxaan la kaarayaa, maxaan la diiqadoonayaa, maxay hayaa? Isdawee oo diinta Ilaahay isku dawee oo dabiibka kuu soo rogay isku dawee. Markaa waxa weeye yaan cidlo lagaa helin. Too late inaad baraarugtid ma aha. Marka waxa weeye, gabdho wax xun bay isku dhiirigeliyaan, xornimo iyo dumarkaa xuquuqi ka maqan tahay. Xuquuqda Ilaahay ina siiyey mid ka weyni ma jirto. Xuquuqda Ilaahay ina siiyey mid ka weyni ma jirto. Ilaahay wixii uu ku siiyey ku qanacsanow, laakiin maaha in colaad laysu kengeliyo innaga iyo wiilasheenna. Maaha in laysu kengeliyo la yidhahdo dumar heblaayo iyo rag heblaayo. No, maradeennaasaynu nahay, raggeennu waa maradaasaynu xidhannahay weeye. Ninna halkaa ninka Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga horta halhayskaygaan idin barayaa. Halhayskaygu aniga waxa weeye, "Ilaahu Soomaali iidaa." Markaan arko qof Soomaaliya wacan, "Alla, Ilaahu Soomaali iidaa." 2 maalmood baa waxaan ku yidhi, marna gaadhiga laygaga dhacay, marna anigu wax ku dhacay. Barigaan gaadhiga baranaya anoo la dhacdhacaya 10 sano ka hor ayaan meel Soomaalidu ku badan tahay wiil Soomaaliyeed in yar saa u taabtay, ku dhacay. Wuxuu damcay inuu sheekadii igu weyneeyo. Wiilashii Soomaalima dhinacan kaga soo dareeray. Saddex gabdhood baa gaadhiga iigu jiray iyo anigoo waday. "Waar nasiib baad leedahay, hord gabdhaha iskaga tag," bay ku dheheen. "Adaaba intaasoo gabdhood kugu dhaceene, waar hord gabdhaha ka tag." Ilaahu Soomaali iidda. Maalinna nin anoo iska taagan oo parking ku jira ayaa wiil yaroo Afghanistan iyo mooto wataa daaqadii markaan saa isaga furay buu shab ogaana iigu dhacay. I don't know meeshay ku jireen, afarta koone iiga soo baxeen. "Muxuu ku sameeyey? Muxuu kugu sameeyey? Maxaa kaa jabay? Maxay kugu yidhahdeen? Muxuu yeelay?" Ilaah baan ku dhaartay, jiridhacaasaa iiga booday. Ilaahu Soomaali iidaa. Ma garanaysaa, walaalayaalow? Markaa waxaan u baahannahay maanta dhinac walba waan u riday. Awal hore sheekadu waxay ahayd karoone, laakiin maanta dhinac walba waan u tuuray, waanan u tuuri doonaa. Waxaynu u baahannahay inaynu toosno, iska dayno khayaaliga iyo waxyaalaha aynu ku mashquulsannahay, balaayadan aynu ku mashquulsannahay aynu iska dayno. Aynu qof walibaaba dantaada markaad usoo jeesato wax fara badan baad baranaysaa. Social mediada aynu isticmaalo dhinaca fiican, dhinaca fiican iyo wax kala kororsi iyo wax kala faa'iidaysi. Gabadh baa ooyeysa, waa la duulinayaa. Gabadh bay ninkii isqabanayaan, Facebookay miciinsanaysaa. Facebook yaa jooga? Facebook cid kastaa joogta. Ilaahay miciinso. Weli anigu dee wiilal hadlaya ma arkin. Nasab wiilasha wax kastaba nagu sameeya oo bahalku markuu qabsado neefka, soo ma arkin, saa intuu ugu dhega buu aamusaa, dhiigga markuu ka dhameeyo unbuu dilaa, soo maha? Wiilasha waa nooca, xitaa hadday dilayaan iyagu iyagoo qaniinsan bay aamusayaan.
Gabdhaha waa dumarow soo kaca, caynkanaa la yidhi, qabta, celi. Markaasaa waxaa la helayaa 99 nacamle. Waxba kaama caawinayaan, wejigaagun baa la baranaya. Wax alaala waxay kaa caawin karaan ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo cararo oo realityga dhabtaa la taabto iyo dadka wan wanaagsan loo cararo, ma garanaysaa? Laakiin aynu dhinac walba baylaha iska dhigno oo aynu noqono, muxuu ahay, dad vulnerable iska dhigno oo dad masaakiin oo ooynaya iska dhigno oo oohinta meel baa loogu talagalay in lagu ooyo. Laguma ooyin inaad Facebook dhexdiisa ka oydo. Culimadaada waaweyn u tag, Ilaahay miciinso, Ilaahay ku ooy, Ilaahay bari, Ilaahay. Laakiin inaad, muxuu ahaaye, qof adigoo kale ah oo hadduu doono xaasidada oo hadday rabto ka fekeraysa inaad jabto oo gurigaagu burburo oo kula jecel jabka, dee eelka kii dhigay weergootay ha noqonin, ha noqonin. Laakiin adkayso, intaad dhexda xidhato Ilaahay u carar, wax kaloo xalak raadi. Laakiin inaynu meeshan social mediada iyoynaan qalad ka fahmin, xuquuqdaynu raadinayno Ilaah bayna siiyey. Yaa muxuu ahaaye, Caaisha radiallahu canhu dib u raac taariikhdeedii. Aynu ku ducaysano inaynu dulqaadkoodii yeelano, aynu ku ducaysano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samirina siiyo, aynu ku ducaysano Ilaahayow inaan dulqaad u yeesho. Wal anigu gaaladaasaan ku baryaa, Ilaahayow inaan dulqaadaan ku xamilo, waayo waxaan ahay dadka marka la dulmiyo gariira, aan sugin, xitaa kelmadda ka sugin baan ahay markaas meelaha shaqada laysugu tago, ma garana. Inaad calm ahaato aad bay u fiican tahay. Marka wax badan baynu is odhan doonaa. Ramadaan kariim, Ramadaan baa inoo soo gashay. Waan idin jeclahay, isgaadhsiiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hays dulmiyin ee Soomaaliya. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Xilli xun baa la galay. Xitaa corona hadduu baxo, dee corona cilmiguu ina baray, aan wax ka baranno. Corona cilmiguu ina baray, wuxuu ina baray inaynu wax ka baranaa loo baahan yahay. Inaynu nidhaahno, had shalay baa guriga lagugu xareeyay, Ilaahay ka baq. Shalay baad meydkaagii u tegi kari weyday, Ilaahay ka baq. Shalay baad qofkaagii wanaagsanaayo cusbitaalka yaalla u tegi kari weyday, barray kugu dhici kartaa, Ilaahay ka baq. Inaynu maarata waxa weye meelo dhowdhow kasoo noqnoqonna maaha in shaabad laynagu dhajiyo sidii Chiniiskii indhaha la qofkii indhaha yaryarba loo ceydhsanayay. Maanta marka layna arko inagoo xijaaban laynaga cararo ama wiilasheenna sunnuhu ka muuqdo, maaha, maaha, maaha. Walaalayaalow, magaca Soomaalida ceeb u diida. Maryam Mursal soo ma ahayn? Soomaali ceeb u diid, Soomaali u diida ceeb. In layna yidhahdo waa jaahiliin ma aha. Jaahiliin ma nihin. Sunnihii Ilaahay, diinta Islaamka iyo sunnihii nabigeena aynu xambaarsannahay caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin aan isbasrino, dhega adayga aan iska dayno, aan iska dayno dhega adayga. Dadkeenni way soo baxeen, waad arkeen wiilasha barmaadiga ahee dadka daldalaya say u hadlayaan, waad aragteen idinla hadlayaan. Intaa kuwa idin guraya waa iyaga, wiilasheennii baa ku jira, hablihii kale neeraskaha waa soo baxeen. Dadku maaha inuu dee wada hadlo oo dadku maaha qof walbaba Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, muxuu ahay, hadiyad gaara waa lakala waa lasumad mid ma aha. Laakiin dadka loo shaqaynaya, qof kasta oo Soomaaliya dhibkiisa wuu dhibayaa, qof kasta oo Soomaaliya dhibkiisa wuu dhibayaa. Waxa weye qofkii Soomaali arka wuu dhibayaa. Marka waxaynu taasaynu ka siman, waa wax Ilaahay inoogu naxariistay ee hadda waddankeeniina weli safe ku yahay. Intaasoo sannadoodaynu bilaa dowlada ahayna aynu u baaba'sanayna weli aynu u dhaqannahay. Waa naxariistaynu isu naxariisanayna. Sii laban laaba, sii laban laaba, sii laban laaba. Ha loo kala tartamaan idin leeyahay jannada. Ilin Ramadaan baa soo gashay, guntiga dhiisha ha layskaga dhigo. Aadna waa idiin salaamaya. Maanta intaasay igaga dhan tahay. Kafeegina wuu iga qaboobe. Aad baan idiin salaamayaa. Dadkeenna usoo duceeya, salaad kasta ku dara. Ilaa nimanka taraawiixdii ma tegayne, qofka habeenkii markuu tukado ku dara salaada dadka dhintay, ku dara ducadiina, muxuu ahay, dadkeena, muxuu ahaayey, cisbitaalada ku jira u duceeya. Ilahay baan idinku dhaarshee. Stay safe walaalo Samira. Waa insha Allah Ilaahay ducadiina, Ilaahay iyo ducadiina igu filan. Garbahan ku duulaa tihin. Waxaan idhahdaa markaad iisoo qortaan "Jasaaka Allah khayr, Ilaahay kaa jisaa i siiyo, aamiin, Ilaah Soomaali iidaa, Ilaah Soomaali iidaa" baan ku idhahdaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay qafuura raxiimka, adkaarta iyo weysada iyo wixii uu farayna waan samaynayaa. Bacdallah ducadiina igu filan. Idinkaan idinku kin halaynayaa ducadiina, dhulka ma dhacayso. Haddaan dhintana qabrigay ii raacaysaa, haddaan noolahayna iyadaan ku duulayaa. Waa isu soo ducaynaynaa, idinkana waan idiin soo ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aad joogtaanba balaayo ha idinka xafido, dal iyo dibad meel aad joogtaanba, insha Allahu tacaala. Ramadaan baa soo gelaysa, laakiin wixii aan la maarmi waayo oo hayaay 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 haddaad i aragtaan anoo soo galay, war weyn baan sidaa soo yaaca.
Haddii kale dee energygaa ma hayn doono, insha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Isgaadhsiiya videoga, share gareeya, WhatsAppyada ku tuura, meel kasta ku tuura. Waa wacyigelin, waa laga faa'iidayaa Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay kuwii ka faa'iida uu ugu dambi dhaafo. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Saddex goor: aamiin, aamiin, aamiin. Ninka Ramadaan usoo gashay aan loogu dambi dhaafin waa hoogay. Aamiin. Ninka labadiisa waalid aanu asxaan falin ee aan janno ku gelin, maxaa la yidhi? Aamiin. Ninka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo qaaday ku sallin, maxaa la yidhi? Marka waxa weeyaan soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Waxa weeyaan soo duceeya. Ramadaan Allaha inoogu dambi dhaafo, Allaha inoogu soo dambi dhaafo. Jasaaka Allahu khayr wajasaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idiin jeclahay. Cafiya masaamax Alla. Anigu waa iska hadal kulkululahay, laakiin wadnahaygu waa nadiif, xaashi cad oo bayaada weeye. Run baan idiin sheegayaa. Marka cafiya masaamax Alla, waa Ramadaan, waa Ramadaan. Cafiya masaamax Alla dhammaantiin. Khayr iyo barako badan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin meel kastood joogtaan. Caafimaad ku sooma, cudurkan Allah inagaga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.